Xaafadda State Houseka ayaa hadda dab ka kacay. Waa kaa, dab ayaa ka kacay, laakiin
Dab kale oo xoog leh ayaa ka kacay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Xaafadan oo ah mid isku raran ah oo ay aad u adag tahay haddii dab ka kaco in la badbaadiyo, ayaa maanta xaafad ku taala ama guri ka mid ah xaafaddaasi waxaa ka kacay dab. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa muuqaalo laga soo duubay dabka xooggan ee ka dhacay xaafadda State House-ka ee isku raranka ah ee magaalada Hargeysa. Sidee ayuu dabku u kacay? Sidee ayayse u soo gaareen kooxda dabdamiska, maadaama goobtu ay tahay meel aad u ciriiri ah oo ay adag tahay baabuurtu inay soo maraan? Yay tahay cidda dabka kicisay? Khasaare intee la-eg ayuuse geystay? Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa muuqaalada laga soo duubay goobta dabku ka kacay markii uu socday iyo sidoo kale xilligii dabka la damiyey. Haddaba inta aanan bilaabin muuqaalka, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, subscribe oo furo gambalaalka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Xaafad lagu magacaabo State House-ka oo ah mid aad isku raran u ah oo dad badina degan yihiin, wadooyinkooduna cariiri yihiin, ayaa dab kale ka kacay, iyadoona asbuuc ka hor dab culus uu ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa aadka u weyn camirnaa ee Waaheen. Haddaba warbaahinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa in muddo ah ka hadlayay xaafadan isku raranta ah ee State House-ka in haddii dab ka kaca ay tahay mid aad u halis ah oo sidoo kale ay adag tahay in xitaa dadku nafsadooda ay la baxsadaan, maadaama ay wadooyinkoodu yar yihiin, tahayna xaafad isku raran ah oo aada ciriiri u ah. Daawade, waxaan kula wadaagayaa marka hore intaana xogta ku faahfaahin muuqaalada laga soo duubo goob.
Xaafadda State Houseka ayaa hadda dab ka kacay. Waa kaa, dab ayaa ka kacay, laakiin dabdamiskaa markiiba soo gurmaday. Afar gaadhi bay ku yimaadeen. Waa taa hadda.
Wahadaag daawadayaal, hadda aanu halkan ku sugannahay waxaa weeye xaafadda State House magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, gurigan ayaa dabqabsaday goordhoweyd. Guud ahaanba sida ay noo sheegeen faamiliga gurigan qayb ka midi, waxaa ku shufbeelay guud ahaanba wixii gurigan dhex yaalay. Ciidamada debdemiska Somaliland oo goor dambe soo gaadhay halkan ayaa guud ahaanba baktiyey dabkaasi, iyadoo wixii hoos yaalay gurigaasi guud ahaanba halkan ay ku baaba'een, sidaad aragtaan. Laga warbixi dabka maxaa keenay iyo sababta keentay inuu dabkan qabsado halkan?
Sababta dabka waxay maxay leydh shool baa kayaa kacay. Markii dambena maxay guriga hoosta ka gubtay magarata, leydhkaasaanaa kalifay ilaa uu naga weynaayana bakti kari weynay aniga dhalinyarta xaafadda. Markii dambe dabdemiskana soo gaadhay, nana caawiyey, noona baktiyey. Wax maxay ahaydee khasaare maxay ahaydee nafi maaha, waxaan maalahayn may soo gaarin.
Ilaa hadda dabkaasi khasaare intee lagu geystay waan ogan karnaa?
Waxaynu oran karnaa waxaa wixii aanu hanti haysanay iyo walaa wixii aanu guriga aanu ku tirsan jirnayba way shufeeleen. Wixiiba nafteedii maalmo lagala badbaaday.
Guud ahaan yaad fariimo diraysaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa?
Horta marka hore Ilaahay baana siiyey, iminkana Ilaahay ma wax ka sugaya, Ilaahay baana mahad iskale. Haddii wixii xukuumadda waxaan kaga codsanaya si sharafta leh inay si degdeg ah waxay nagu caawin karto nagu caawiyaan.
Waa baastadii makaroni xaafadda. Bilaabmay guri sandaqada, balse nasiib wanaag ciidamada dab-demiska qaranka ayaa ku guulaystay xakamaynta dabkaasi. Ciidamada dab-demiska ayaa daqiiqado gudahood ku damiyey dabkaas oo ka kacay bartamaha xaafadda oo halis badan ay ku gadaameyd haddii uu sii socon lahaa. Waa baastadii makaroni xaafadda. Waxay ka soo baxnay goobtii dabku ka gubtay, ciidamada dab-demiska ay ku guuleystay xakamaynta. Waa xaafadda isku raranka ah ee State House magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaanu ka soo baxnay goobtii dabku ka kacay oo uu ka bilaabmay guri sandaqada, balse nasiib wanaag ciidamada dab-demiska qaranka ayaa ku guuleystay xakamaynta dabkaasi, waana ka gudbay.
Haddaba xaafadan isku raranta ah ee aad aragtaan ayaa ah mid dabka maanta ka kacay, waana xaafad halis ah sida ay sheegeen siyaasiyiintu. Haddii dab ka kaco waxay khatar ugu jirtaa in iyada dhan ay gubato oo xaafadaasi oo dad shacab ah oo masaakiina degan yihiin dhammaantood ay baaba'do. Sida muuqata waa xaafad ka dhisan carshaan iyo guryo cariishi ah oo aan ahayn mid sidaa u dhisan, balse naf iyo maal ayaa uga jira dad shacab ah oo masaakiin ah. Haddii dab kaco waxaa adag in la helo meel laga baxo iyo sidoo kale meel uu maro dabdamisku. Waxaase qasab ah dowladda Somaliland inay isku daydo in arrintaasi ay xal u raadiso oo xaafadan ay u sameyso waddooyin uu dabdamisku mari karo.
Haddii dab kaco, waa ay ka daran tahay suuqa Waaheen, maadaama aysan ka dhisnayn guryo dhagaxa oo ay ka dhisan tahay carshaan iyo geedo. Waxaa sahlanaanaysa in dabku marba marka ka dambeysa uu sii baaho. Haddii habeen dabkaca, Ilaahay ma keenee, waxay khatar ugu jiraan iyagoo jiijiifa inay dabku soo gaaro, meel loo cararana ay waayaan. Waa qasab, waxaana ku wargelinayaa laamaha dabdemiska ee Somaliland in xaafaddaasi xal loo helo si loo badbaadiyo hantida iyo nafta shacabka muslimiinta ah, masaakiinta ah ee aan awoodin inay la tacaalaan. In badan ayay siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dadka aqoonta u leh ka hadlayeen xaafaddaasi in xal loo raadiyo, maadaama hadda laga soo kaban la'yahay khasaaradii gaartay shacabka reer Somaliland ee uga timid dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Balse Ilaahay ma keenay, haddii meeshan uu dab ka kaco, waxaa khatar ugu jirtaa nafsadda ama nufuufta dad badan oo masaakiin ah oo hadda haysta hooy iyo meel ay seexdaan, balse nafsadoodu khatar geli karto, maadaama uusan awood u lahayn dabdamisku inuu soo gaara halkan uu damiyo. Inkastoo hadda laamaha dabdamisku ay ku guuleysteen maanta inay dabkaasi damiyaan, sharaf iyo karaamo dushooda ha ahaato. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid.